Halkan waxaan uga mahad celinaynaa shirkadaha badan ee soo agaasimay, noo maalgeliyey qabsoominka shirkan, ay ugu horeeyaan Dahabshiil Bank oo adeegyadiisa laga faa'iideysto sida eDahab Plus iyo maalgelinta hantiyada waaweyn sida aqal dhisista, gawaarida iibista. Markaa waan uga mahad celinayna.
Madashan ay soo agaasintay Jaamacadda Camuud waxaa si fiican u taageeray Dahabshiil Group. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay wax weyn ka tareen, islamarkaana ay kulmiyeen aqoon-yahano kala duwan oo daraasaado badan oo kala duwan oo sameeyey, iyagoo ka kala yimiday wadamo badan oo dalalka caalamka ka tirsan.
Maantay waxaa sharaf weyn noo ah inaan joogno magaalada Borama, aan ka qayb gelayno shirka International Conference on Data Science for Sustainable Development. Shirkan oo ah shir caalamiya sida magaciisa ka muuqata, waxaa soo agaasimay oo ma yani host garaynaysa ama martigelinaysa Jaamacadda Camuud oo ah jaamacad fac weyn. Sidoo kaleeto waxaa maalgelisay Dahabshiil Group oo shaqooyin badan ka haysa waddanka guud ahaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado.